Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Cutubkii ugu horeeyay oo ka mid a ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka Jasiira. Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $20,000 ugu deeqay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubaac oo ku xanuunsanaya dalka dibaddiisa. Ururka haweenka Waamo ayaa kulan aqoon-isweydaarsi ah oo ku saabsan sidii haweenku uga qaybgeli lahaayeen talada dalka Soomaaliya iyo nabadeynta bulshada waxay ku qabteen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Manchesterna waxaa booqanaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankan Britain oo halkaasi kula kulmay jaaliyadda muslimiinta ee ku nool magaalada Manchester. Waxaanan idiin haynaa warbixin gaara oo arrintaasi ka hadlaysa. Ugu dambeynna dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war digniin ah oo ku wajahan muwaadiniinteeda doonaya inay u socdaalaan Soomaaliya iyo kuwa xilligan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigu uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Burundi iyo Soomaaliya oo shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, waxaana warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho Axmed Nuur Cali Maxamed.
Ka socday dowladda Burundi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Waxaana xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu qabtay kulan looga hadlayay xiriirka labada dowladood iyo iskaashi xooggan oo ku salaysan arrimaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu soconayay kulanka ka dhacay xarunta madaxtooyada waxaa shacabka iyo dowladda Burundi uga mahadceliyey kaalmada dhinaca milatariga ah oo ay siiyeen dowladda Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidanka Burundi ee Soomaaliya jooga ay qeyb ka qaateen sugidda ammaanka ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa sidii looga gacan siin lahaa Soomaaliya dhismaha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwa milatariga, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Burundi iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu dambeyntii si wadajira usoo dhaweeyeen go-aankii lagu kordhiyey ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Burundi ayaa gebagabadii kulankaasi warbaahinta si wadajira ula hadlay.
Sidaad u ogtihiin, dalka iyo dalkan Soomaaliya cilaaqaad historica baa ka dhexeeya. Cilaaqaadkaa ka dhexeeya ayaa maanta aan doonaynaa weliba inaan sii xoojinno, inaan weliba sii xoojinno ayaan doonaynaa. Waxyaalo fara badan baan ka wada hadalnay saaka ministerka. Saaka aroortii baanu kulannay, waanu sheekaysanay. Waxyaalo fara badan fara badan oo iskaga keen xidhan labadaa dal baa jira oo aan doonayno in halkaa laga sii ambaqaado. Marka inaan wixii su-aalada haysaana waan ka jawaabi doonaa haddii protocolku ogolaado. Laakiin annagu aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan Minister of Foreign Affairs iyo groupka la socda, teamka la socda ama memberska la socda. Shaqo weyn bay halkan ka hayaan si aad u ogtihiin.
And gentlemen, it is for me and my delegation a great pleasure to be here to pay a visit to Somalia, the Somali.
Mudanayaal, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo farxad bay inoo tahay in aan imaanno dalka Soomaaliya oo aan nahay saaxiibo aad isugu dhow. Ujeedkayaga halkani waxa weeyaan in aan soo celinno xiriirkii nagala dhexeeyey dalka Soomaaliya, waana ku faraxsannahay.
To strengthen our relationship in order To make mutual.
Dowladda Burundi waxay ka mid tahay dalalka shisheeye ee ciidankoodu joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee la doonayo in lagu xasiliyo dalkan. Waxaana sanadkii naga tegay ee 2013-ka bartamihiisii booqasho tan lamida ku yimid gudaha wadanka Soomaaliya wafdi ka socday baarlamanka Burundi, kuwaasi oo u kuurgalayay shaqada ciidankooda Soomaaliya jooga. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah wasiirka amniga qaranka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay majmaca culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen sidii culammadu ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen si looga hortegi lahaa dagaalka diinta ku salaysan ee inta badan loo adeegsado dhalinyarada Soomaalida. Haddaba warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Salmaan Jamaal.
Looga hadlayay ammaanka oo wasiirka wasaaradda ammaanka qaranka ee dowladda federaalka uu la qaatay majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ammaanka ay culimada ay doorkooda ugu biirin lahaayeen sugidda iyo xaqiijinta amniga dalka. Culimada iyo wasiirka ayaa dood adag ka yeeshay caqabadaha hortaagan in la xaqiijiyo amniga dalka, iyadoona bahda saxaafaddu ay doodaasi ay dibadjoog ay ka ahayd. Haddaba kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka majmaca culimada Soomaaliyeed, Sheekh Baaruud Gurxan.
Ugu yimid kulan dhex maray culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga qaranka oo Soomaaliyeed. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa wadatashi wasaaradda amniga qowmiga ah, wasiirkeeda Mudane Cabdikariim, iyo culummada Soomaaliyeed siday ooga wada hadli lahaayeen, oogana wada tashan lahaayeen, waxna isaga weydiin lahaayeen dhibaatada dalka ka jirta, gaar ahaan midda amniga ku saabsan. Wasiirku wuxuu soo jeediyey talooyin culummada inuu ka helo, culummaduna talooyinkii ku aadanaa meeshaas amniga dalka sidii loo xasilin lahaa way soo jeediyeen. Amniga dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a dhibaatooyin magac diin loo soo huwaday. Marka maadaama culummadu qeyb weyn ay ka qaadan karaan fakriga fakarkaas khaldan inay ummadday u muujiyaan oo ay caddeeyaan waxaasi inuuna diin ahayn.
Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa dhinaciisa la hadlay bahda warbaahinta.
Kulanku wuxuu ku saabsanaa wadatashi ay wasaaraddu baryahanba waday inay la yeelato dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Culummada Soomaaliyeed maadaama ay ka mid yihiin qeybaha bulshada qeybta ugu muhiimsan, runtii door iyo saameyn aada u tiro badan mujtamaca Soomaaliyeed kuleh kuna lahaan jirtay, ayaan maanta waxaan la yeelanay kulankan asaga ah. Runtii talooyin aada iyo aada u fara badan ayay culummadu guud ahaan xukuumadday usoo jeediyeen, gaar ahaan arrimaha amniga ayay runtii ka soo jeediyeen, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha sugidda amniga iyo xasilinta dalka, qeyb weyn oo lixaad ahna lixaad lehna ay ka qaataan. Annagana insha Allahu tacaala wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay, runtii raadinaynana wax fursad weyna noo ah inay culummadu ay doorkooda hogaamineed ay bulshada ay ku dhex leeyihiin ayagoo adeegsanaya ay wada shaqayn toosa ina dhex marto insha Allahu tacaala. Marka arrintaas ayada ah waxaan u aragnaa inay tahay guul guud ahaan usoo hoyatay xukuumadda iyo dowladda. Dabcan culummadu weligoodba diyaar bay u ahaayeen inay gacan libaax ka qaataan.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdu hogaaminayo ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweynaha oo lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warbaahinta uga waramay socdaalkii uu dibadda ku tegay iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay. Wariye madax bannaan oo jooga magaalada Hargeysa ayaa muuqaalkan aan ka helnay, maadaama shaqaalaha TV-ga Universal aan loo ogolayn inay ka shaqeeyaan gudaha Somaliland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore farxad weyn bay ii tahay inaan kusoo noqdo dalkii annagoo nabad qabna iyo dalkii oo nabad qabay baan kusoo noqnaa. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Intii muddaa dalka waa ka maqnaa, waxaa ku maqnaa safar baan ku maqnay dalka Faransiiska, waan soo maray, Muxuu ahay, dalka Ingiriiskana isaga sifa rasmiga kuma aanan tegin, laakiin waxaanu ku tagnay sifo khaasa baanu ku tagnay oo nasasho iyo muxuu ahay caafimaad iyo ku saabsan iska soo jagarayn iyo caynkaas. Marka halkaa dalkaanu soo maraynay mid walba waxaanu la kulnay jaaliyadda Somaliland, dowladda Faransiiska. Marka hore waxaanu la kulnay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulanay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda sanadka ayaanu la kulanay, odayaashooda ayaanu la kulanay, qaybo badan oo bulshadooda ka mid ah ayaanu muxuu ahay la shiroo la kulanay. Shirkadda weyn ee Bolare la yidhaahdo ee maalgelisa waa doonaysa inay maalgashato dekedda Berbera oo waxay nala qabsato ayaanu iyadana la kulanay. Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodaba. Waanu la shiray annaga oo badan oo wasaaradii ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mida ay nala socdaan. Halkaa si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Dalka Ingiriiska iyada umaanaan tegin sifo rasmi ah, iyada waxaan u tagnay nasasho iyo aan u tagnay iyo muxuu ahayey iska soo muddo soo joog ayaanu ku tagnay. Halkaa intii muddo ah baan ku sugnaa. Yeelkeeda waxaan la kulannay bulshada Somaliland, waanu la kulannay qaybo ka mida waanu la kulannay. Waxaanu tagnay magaalada la yihahdo, muxuu ahay, baan tagnay Liverpool, halkaasoo aanu communityga aada ugula kulanno. Aad kulley aan filayana ka aragteen TV-yada ka aragteen, oo iyadana si wanaagsan wanaagsanna loogu soo dhaweeyey. Halkaa dadka dibadda aanu ka aragnay, waxaanu ku soo aragnay dad aada iyo aada mutaxamisiin uga ah qadiyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo waxqabashadeeda, aadna ugu faraxsan kuna faanaya dalka iyo dadku halkuu gaadhay iyo wuxuu qabsaday dhinac walba. Waxay diyaar u yihiin inay haddii waddada Ceergaabo la dhisayo, mashaariicda kale dalka socota, inay meel walba inay ka hawlgalaan, wax ka bixiyaan, qaadhaan ka bixiyaan, ay qaadhaan weyn ka bixiyaan, gacan ka geystaan, ay dunida dadkana ugu baaqaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan aragnay ummad dadkeeda ku faanaysa, dalkooda ku faanaya, ummadooda hore markiisa jecel. Intaa aanu soo wareegaynana dadka anana aad baan ugu gubaabinaynay, waxaanu uga warramaynay dalku halkuu gaadhay iyo waxa uu qabsaday iyo meesha uu gaadhay. Waana mid aanu ku wada faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in ummadda reer Somaliland aanu rajaynay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa. Wararka ka imanaya Somaliland ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada booliiska deegaanka la yidhaahdo Xariirad ay xabsiga dhigeen weriye Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan telefishinka Universal. Weriyaha la xiray ayaa la sheegay in booliisku ay qabteen kadib markii warqad wareegta oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha booliiska lagu amray inay xiraan weriyahaasi ka tirsan telefishinka Universal oo ka howlgali jiray degmada Saylac oo halkaasi uga soo warrami jiray telefishinka Universal. Warkaasina waxaan ka helnay ehelada weriyaha la xiray oo ku sugan deegaankaasi. Isla wararkaasi ayaynu ku jirnay. Magaalada Boramana waxaa dadweynaha ku nool ay dalbanayaan in ruqsadii shaqo dib loogu soo celiyo telefishinka caalamiga Universal oo ka howlgali jiray Somaliland, kaasi oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay irdaha isugu dhufatay xafiiskii uu ku lahaa magaalada Hargeysa oo maamulayay guud ahaan Somaliland. Weriye ku sugan magaalada Borama ayaa inoo soo diray muuqaalkan.
Inuu yahay TV cadaalada oo bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan laga daawado, lagana xiiseeyo, gaar ahaan gobolka Awdal. Waayo TV-gaas waa TV-ga keliyaata ee gobolka Awdal ee looga daawado, xaqiiqadana ka hadla, runtana sheega. Waxa loo xidhayaana maaha xurmad buu wax ka sheegay iyo qof af iyo aflagadeey, waxaa maaha. Dhammaan saxaafadoo dhan baa la labaya gebiga geba oo la doonayaa in la caburiyo oo TV-gan ayagu maamulayaan oo ku lahaatay inuu shaqeeyo.
Waxaan noo aragnaa haddaanu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal ee degan magaalada Boorama, khaasatan dhallinyarada gobolka oo aad ugu xidhnaa TV-ga Universal, isagoo ah barnaamijyo fiican noo soo daaya, isla markaana ah TV-gii u horreeyey ee aanu ku daawanno afka Soomaaliya. Annagoo markii hore raadiyodayaasha un la dhegaysan jiray, waa TV-gii, waxaan odhan karnaa waa hooyada TV-yada afka Soomaaliya ku hadla. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa Inay TV-ga caalamiga ee Universal aan abaal looga dhigin in la xidho ee uu mudan yahay in la guddoonsiiyo shahaado sharaf. Wuxuu ka qayb qaatay TV-ga Universal kobcinta ama dhisitaanka degmooyinka iyo tuulooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa TV-ga u horseeday in lagu tallaabsado horumar. Waxaan madaxweyne Siilaanyo ugu baaqayaa, markuu ololaha xisbiga Kulmiye ku jiray wuxuu ku celcelin jiray inuu saxaafadda xorta ah dhiirigelin doono oo una xidhi doono. Waxaan aaminsanahay TV-ga Universal inuuna geyin in la xidho ee uu mudan yahay in la dhiirigeliyo. Ma aha sida TV-ga qaranka ee Hargeysa uun ku xidhan.
Tuuggu baa layidhi habeenkii tooshkugu necebna, xukuumadda warbaahinta necebna waxbay qarsanaysaa sida Universal oo kale may duubteen. Madaxweynaha Puntland markii la dooranayay dee warbaahintaa na tusiisay, Siday markii la dooranayay warbaahintaa na tusiisay. Waxay sababta ay u xidho Somaliland warbaahinta waxbay khaldaysaa. Haddaad aragtaan xukuumad la culowday warbaahinta, waa xukuumad waxdaysa. Siday wuxuu ahaa ninkii idaacaddii Horyaal isagu maalgelin jiray, wax kasta samayn jirtay, way caytami jirtay, way furnaan jirtay, wayna socon jirtay. Maantana wuxuu uga abaalgudina shaqaalaha sarsare ka dhig warbaahinta xortiina maanta ula celoobay hasheeginu leeyahay. Annagu waxaan ballan qaadan haddaan warbaahinta gobolka Awdal lahay waabanayno inaan dadka caburino warbaahinta xorta ahna. Waan Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay taageera ninka weriyaad meel ku aragtaa iyo warbaahinta xorta ah garabkiina istaaga. Warbaahinta waa taa ninka tuugga iyo ninka fiicanba kala tusta dadka, waa warbaahinta.
Caburinta ama xorriyad ka qaadidda TV-ga caalamiga ee Universal arrin ay ku degdegtay xukuumadda Somaliland, waayo xukuumaddu waxa iyadu rabto ayaa soconaya mise waxa shacabku rabaan baa soconaya? Taasaa waa su'aal weyn. Mid kale ayna su'aal kale ay jirto, waxa weeyaan xukuumadda maanta haysa xilka oo madaxweyne Siilaanyo ka yahay wadeenka, markay ku jirtay ololaha waxyaabihii inta badan ee ka hadli jira waxaa ka mid ahaa caburinta saxaafadda inuu Daahir Rayaale caadaystay. Iyaguna markaa ma halkii bay ka wadaan ama dastuur u qoran baa saxaafadda in la caburiyo? Midda kalena waxa weeyaan wuxuu odhan lahaa madaxweyne Siilaanyo, waxaad noqotaa nin ka dhabar weyn intaas inaad TV ay ummaddu daawato oo ummaddu aad adigu madaxweynaha u tahay ay jeceshahay inaad xidhaay. Waxaad ku waayeysaa dad badan oo ku taageersanaa, dad badan oo ku jeclaa. TV-gu ama saxaafaddu waxay ka mid tahay meelaha ay bulshadu iska daawato. Qofkuna hadduu waayo wuxuu isku daawado oo isku arko hadduu waayo, waxa weeyaan qayb ka mid a xorriyaddiisa maqan. Marka waxaa leeyahay TV-gaad xorriyadda ka qaaday ee tidhaahdeen lagama soo duubi karo Somaliland, waxba lagama soo duubi karo, waxaan u arkaa dadkii reer Somaliland oo lagu yidhi la idiima ogolo muraas.
Waa tahay, muuqaaladaasi waxay ahaayeen dadka degan degmada Boorama ee gobolka Awdal oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ay uga xun yihiin xarigga xafiiskii telefishinka Universal uu ku lahaa Somaliland. Dalka Jabuutina haddaan eegno, wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ruqsadii shaqo kala noqday urur samafal oo la yidhaahdo Albiri oo gargaarka iyo tacliinta ka shaqayn jiray gudaha dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jabuuti ayaa shir jaraa'id uu qabtay warbaahinta u sheegay go'aankaasi. Sagaal Saciid Faarax ayaa warkan ka soo dirtay Jabuuti.
Diinta, awqaafta iyo dhaqanka ayaa ku dhawaaqay go'aankaasi ay dowladdu kalsoonidii uga celisay ururkii Albiri ee ka howlgeli jiray dalka Jabuuti.
Waxa aan jecelnahay in aan ka hadalno ururkii Albir oo ka shaqayn jiray samafalka iyo tacliinta iyo wixii lamid ah, oo dowladda Jabuuti ay u aqoonsatay inuu ahaado NGO, aadna ay taakulayn iyo garab u siin jirtay ay dowladdu. Dadka reer Jabuutina ay xoolo fara badan ay geliyeen si dadka loogu faa'iideeyo tamarta daran. Waxaan jecelnahay inaan u sheegno dadweynaha ururkaasi raggii maamulayay ee u talinayay inay u rogeen urur siyaasadeed oo uu ka baxay ujeedooyinkii loo aasaasay. Kadib markii dowladdu ay ogaatay inuu ururkaasi ka baxay masaarkii amase jidkii toosnaa laysla ogaa, waxaa laysku dayey in lagu qanciyo madaxdii ururkaasi inuu ahaa ururkani urur ummadda Jabuuti ay wada lahayd oo aynay kooxi lahayn, ujeeddadii loo aasaasayna ay ahayd samafal iyo wanaag ay ahayd. Kadib markii la hubiyey madaxadayga ragga madaxda ururka ka ah iyo inay rabin inuu ururkaasi waddadiisii haysto, dowladdu waxay go'aansatay ururkaasi inay joojiso Oo lagu dabaqo sharciga, waxaana laga qaaday sharcigiisii jiritaaneed oo waa la xidhay. Waxa uu kaloo sharcigu dhigayaa oo uu qorayaa kolka urur sidaas oo kale ah la baabi'iyo, waxa uu sharcigu dhigayaa inaa hantidiisii dowladdu ay ku wareejiso hay-ad kale oo wixii uu ka shaqaynayay wax lamid ah qabata. Waxaana maaragtaane arrinkaasi loo cuskaday dabcan xeerarkii u yaallay maaragtaane jimciyadaha iyo ururada maaragtaane khayriga ah. Dowladdu waxay markaa go'aamisay hantidii ururkaasi uu lahaa Albiri ee ummaddu ay lahayd in loogu wareejiyo diiwaanu zakaadka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo hay-addaasi ay camalkii khayriga ahaa iyo agoomihii ay haysay ay wax ugu qabato hantidii maaragtaane ururka laga wareejiyey.
Ururka Albiri waxa uu ahaa urur in badan ka howlgeli jiray dalka Jabuuti, waxa uuna caawin jiray ururkaasi agoomaha iyo dadka danyartaa. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Mahadsanid Sagal. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dhisanaysa ciidamadii kumaandoosta ee ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, waxaana markii ugu horeysay tababar loo soo xiray cutub ka mid ah ciidamadaasi oo tababar loogu soo xiray xerada Jasiira. Xiritaanka tababarkaasi waxaa ka qayb galay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa la sheegayaa ee kumaandoosta ah inay ka duwan yihiin qaab dhismeedka ciidamada dalka, waxaana lagu soo xulay akhlaaqda ciidamada iyo sidoo kale inay yihiin ciidamo aan balwad lahayn. Waxaa warbixintani soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Horintii ugu horeysay ee ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa maanta loo soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee tababar socday muddo 6 bilood oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ee Jasiira. Munaasabadii lagu soo xirayay tababarkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo saraakiil ajnabi ah oo ka socotay dowladda Mareykanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ay aasaas u yihiin dib u soo celinta ciidamadii kumaandoosta Soomaaliya, waxaana uu sheegay taliyaha in laga soo kala xulay gobolada Soomaaliya.
Horintan kumaandooska ah ee laga soo xulay dhammaanba, maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Gado ay ka kooban yihiin, ilaa Xamar inta udhexaysa oo laisku keenay, kaasoo laga matilayay aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ay u dhantahay. Inta qaybood ee wakhtiga kan uu noo masaabaxay inaan ka keennana intaas meelood aan kuu sheegay way noqotay. Waxaa laga keenay Dhuusamareeb, waxaa laga keenay Cabudwaaq, waxaa laga keenay Beledweyne, waxaa laga keenay Baydhabo. Inta kalena waxaa laga qaaday gobolkii hore ee Banaadir la dhihi jiray, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Marka waxaas leeyahay waa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamadan kumaandoosta oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran islamarkaana ka caagan balwadda ayaa waxaa u hambaliyeeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, waxaana wasiirku uu sheegay in dowladda ay xoogga saareyso sidii loo bixin lahaa xuquuqda ay leeyihiin ciidamadaasi.
Waxaana aad aan ugu faraxsanahay sida taliyaha horinta uu sheegay in dhallinyaradan quruxda badan ee maanta hortayda taagan ay yihiin dhallinyaro ka caagan balwadda. Runtii 20-kan sano waxaana dilooday waa balwadda waay. Balwaddan weliba qaadka la yidhaahdo way kala culus yihiin, bal midda qaadka la yidhahdo runtii waa wax dhib badan waaye. Jirka uma fiicna, maskaxda uma fiicna, fikirka uma fiicna, qoyska uma fiicna, meel ay u fiican tahay dhaqaalahaada uma fiicna. Yani markaad fiiriso waa runtii wax Ilaahay maaragtay yani musiibo oo nagu soo ridi waayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka in idinka iyo inta kale isticmaali jirta bal Ilaahay inuu ka hayo qaadkaas. Runtii waxaa waye rajo weyn baana soo gelaysa. Marka aniga maanta ciidan intaas tiradiis la eg oo dhallinyaro ah aan arko oo la leeyahay weliba balwad ma leh, waa idinku sii dhiirigelinaynaa. Wixii la idinka sugaayo waajibaad inaa fulisaana idinka doonayna iyo wax ka badan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen rag labisan dharka milatariga dalka Soomaaliya. Mudaharaadkaasi oo ay sheegeen inay kaga cabanayeen raggaasi ruqsad kaga timid taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Raggan mudaharaadayay ayaa ahaa dad aada u fara badan, waxaana ay isugu soo baxeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Mudaharaadkaasi waxaa ciidamada mudaharaaday sidoo kale ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee ku naafoobay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray 1977-kii. Waxaa warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Dhowaan taliska ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya uu sheegay in isbeddel ballaaran lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka, islamarkaana la ruqseeyey ciidamo badan oo taliska ku eedeeyey inay gudan waayeen waajibaadkooda, ayaa maanta Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigeen qaar ka mid ah ciidamadaasi iyo kuwa naafada ah ee xoogga dalka. Go'aankaasi ayay sheegeen ciidamada dhigay dibadbaxa inuu ka soo horjeedo qarannimada waddanka. Waa kuwan qaar ka mid ah askartii ka qayb gashay banaanbaxaasi.
Nin 23-kii sano maqnaa oo isaga Yurub raaxaysanaya iyo Maraykan intuu yimaado inuu yidhaahdo ruqsaatiin iska socdo, baarlamaankiina waxba ka qabanin, dowladdii waxba ka qabanin, waxba qabtaan jirin. Dadkan waa dadkii u soo halgamay waddanka, waa dadkii u dhintay waddanka, waa dadkii dhibaatadii Shabaab ka saaray waddanka. Waxaan rabnaa in caalamka uu wax ka qabto haddii waddanka dowladda joogta wax ka qabanin. Tirada la ruqseeyey 4000 oo ruux wey, 4000 oo ruux.
Albaabka laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa gebi ahaanba xanibay ciidamada naafada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka xumaa go'aanka ka soo baxay taliska ciidamada militariga. Waxa ayna sheegeen inay muddo badan aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada naafada ee dibadbaxa sameeyey waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay inay ka guuraan cisbitaalka Martiini oo deegaan u ahaa 20-kii sano ee lasoo dhaafay.
Adeer, waxaana keenay dhibaato aad iyo aad u foolxun. Waxaan nahay naafadii xoogga dalka Soomaaliya ee 77. Waxaan ciidanka galnay annagoo 16 sano jirna. Maantana waxaad aragtaan meesha ay naga marayso, xaaladu ay naga marayso. Annagu ma aaminsanin indha qarshaa idin ruqseeyey oo idin tuuray, ma aaminsanin. Waxaan aaminsannaha madaxweynuhu inuuna ruqseeyey oo uuna dilay oo uu nolosheenna dhulka geliyey. 1 kilomitir iyo bar waxaan dhammaynaa oo noo jira madaxweynuhu. Dhibaatadana haysata iyo baahidana haysata iyo foolxumadana haysata madaxweynaha u sabab ah.
Waxaanan rabnaa wixii madaxweynuhu noo sheegay oo uu ku khudbeeyey oo idaacadaha laga sii daayey oo uu ku hadlay oo uu yidhi naafada iyo agoonta waxa ay qaataan ka jari mayno, laakiin weliba waan u sii kordhinaynaa. Kordhin iska daaya, nin baa nagu raftay oo jaray wixii madaxweynuhu noo sheegay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, raggaasi faraha badan ee sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii la ruqseeyey ee ciidamada dalka Soomaaliya ayaa horay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in la ruqseeyey ilaa 700 oo askari oo qaarkood lagu sheegay in shaqa gudasho la'aan darteed loo ruqseeyey. Laakiin waxaan isku dayi doonaa oo barnaamijyada soo socda ee telefishinkan aad ka daawan doontaan macluumaad dheeriya oo arrintaasi ku saabsan iyo barnaamij gaar ah oo wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ay ku eegi doonaan arrintaasi, islamarkaana la weydiin doono dhinacyada ay qusayso sida ay arrintaasi ku dhacday. Wararka TV-ga Universal ayaad weli daawanaysaana. Markan magaalada Baydhabo, ergada ka qaybgalaysay shirka maamul sameynta gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee ka socday magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in loo qeybiyey nuqul ka mida dastuurka cusub ee maamulkaasi uu yeelanayo. Waxaa gudaha magaalada Baydhabo dhanka kale ka socda shirar iska soo horjeeda oo lagu dhisayo maamulkaasi loo bixiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo aragti ahaan ay ku kala duwan yihiin dhinacyada maamulka dhisaya marka mabda'a guud laga eego. Waxaa siyaasad ahaan labada dhinac ay kala aaminsan yihiin in dhismaha maamulka goboladaasi iyo habka loo maamulayo ee ah Baay, Bakool iyo Gado ay markoodii hore ahaayeen hal gobol oo ka mid ahaa sideedii gobol ee Soomaaliya, laakiin ay adag tahay in gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin haddaba waryaheena ku sugan magaalada Baydhaba, Cabdulqaadir Bare Macalin, ayaa warbixintan ku eegaya dastuurka loo qeybiyey ergada ka qaybgalaysa shirka magaalada Baydhabo.
Markii maalin ka hor magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo bandhigay calanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayaa haddana maanta ergada ka qaybgalaysa shirka maamulo samaynta gobolada koonfureed waxaa loo akhriyey qodobada dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedka ka kooban saddexda gobol. Suldaan Cumar Xuseen Caliyow Ibrow oo ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray dib u eegista dastuurka ayaa ergada ku hor akhriyey qodobada uu ka kooban yahay dastuurka.
Wax kabeddelka dastuurka wuxuu ku meel mari karaa: kow, mooshin sababaysan oo ay soo gudbiyaan 20 xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada, wuxuuna ku meel mariyaa codbixin ogol saddex meelood laba meel xubnaha golaha wakiilada. Labo, wuxuu soo jeedin ka timaada xukuumadda dowlad goboleedka, wuxuuna ku meel maray 50% lagu daray hal xubnaha golaha wakiilada. Saddex, soo jeedin ka timaada 5,000 qof oo codbixiyaal ah, markaas kadibna waxaa u codaynaya golaha wakiilada codbixin ogol ah saddex dhigoodoo laba. Afar, dastuurka markii la ansixiyo muddo sanad ah waxba lagama bedeli karo. Sanad kadib haddii wax laga bedelo ilaa laba kala fadhi haddana waxba lagama bedeli karo. Qodobka 91aad, damaanad qaadka dastuurka. Kow, dastuurka ayaa saldhig u ah dhammaan qawaaniinta dalka loo dejinaayo. Qodobka 92aad, nuqulka rasmiga ee dastuurka. Nuqulka rasmiga ee dastuurka waa nuqulka af Soomaaliya ku qoran ee dastuurkan ee ah aqoonsiga rasmiga ah leh, wuxuuna dhaqangelayaa kadib markii uu shirweynuhu ansixiyo. Baydhabo, Soomaaliya, February 2014. Wabilahi.
Waxaana marka loo akhriyey qodobada dastuurka ergada loo sheegay inay soo indhiindheeyaan qodobada dastuurka ilaa maalinta berri ah. Odayaasha iyo siyaasiyiinta shirka ka qaybgalaya ayaa ku rajo weyn ansixinta marka lasoo akhriyo qodobada dastuurka maalinta berrita ah. Waa kuwan siyaasiga Cabdiqaadir Cismaan Cali Shiddo iyo Malaaq Xasan Maxamed Cabdi.
Maantay shirweynihii ka socday magaalada Baydhabo oo lagu dhisayay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, maantay dastuurkii maalin dhoweyd guddiga loo saaray 11-ka qofood ahaa oo review ka sameynaya ama dib u eegis ku sameynayay, guddigii ayaa maantay waxay hor keeneen shirweynaha, taasoo si qodob qodob ah loogu akhriyey shirweynaha. Markii la dhammeeyena guddiga ay ballan qaadeen, guddiga dastuurka ay ballan qaadeen in ay la qaybiyo isla maantay, loo qaybiyo odayaasha, caawa iyo berri ay akhristaan, kadibna qodob qodob looga doodo, kadibna la ansixiyo, Ilaahay hadduu yidhahdo, muddada gaaban oo soo socota ama berri ama berridam, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u arkaa dastuurka maanta loo ansixiyey saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu yahay dastuur rag aqoon iyo cilmi dheer u leh ay in muddaba u fadhiyeen, ummadda gobolladan saddexda degtaana ay ku qanci doonto haddii Alla.
Si kastoo ay ahaataba, shirarka ka socda magaalada Baydhabo ee isdiidan ee maamulada loogu sameynayo gobolada koonfureed ee Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo gebagaba sii maraya, inkastoo aan la ogeyn midka guulaysan kara. Cabdiqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga.
Mahadsaned Cabdulqaadir. Magaalada Garowe waxaa ka furmay shir lagu dooranayo hogaanka dalladda daneeyaasha ururada bulshada dowliga aan ahayn ee ka howlgala Puntland, waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo saraakiil ka socotay Qaramada Midoobe iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe ayaa warbixintan soo diray.
Shirkan oo lagu soo dooran doono hoggaanka guud ee dalladda daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Puntland ayaa muddo 3 cishaa ka socon doona magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Furitaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb xigeenka madaxweynaha Puntland, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiil ka socotay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ee UNSOM qaybtiisa Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland. Xubnaha loogu talagalay ka qaybgalka shirkan ayaa 3da cisho ee soo socota waxay soo dooran doonaan hoggaanka sare ee dalladda daneeyayaasha aan dawliga ahayn, maadaama xubnihii horey u hayay xilkaasi uu wakhtigooda dhammaaday. Guddoomiyaha sii haya xilka dalladda ururada bulshada rayidka aan dawliga ahayn ee PUNSA, Nuur Maxamed Nuur, ayaa madasha ka jeediyey warbixin dheer oo taabanaysay waxqabadka labadii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha waxqabadka ah ee ay ku guulaysteen.
Waxaanu ka qayb gallay samayntii dastuurka, waxaanu ka qayb gallay ratification Ama ansixintii dastuurka ayaan ka qayb galnay. Waxaanu ku yeelanay dadkii screen garaynayay, dadkii yani xulayay baarlamaanka, xubin ayaan ku lahay haddaanu Bunsannahay. Faadumo Ibraahim oo halkan haddar ka maqan ayaa noo joogtay. Waxaanu ku lahayn korjoogto, role korjoogto ayaan ku lahayn doorashadii federaalka, ha noqoto speakerka, yani ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, ha noqoto madaxweynaha, intaba waxaan ku lahayn korjoogto. Waxaanu la sameynay si Soomaali weyn loo helo coalition ayaa waxaan la sameynay ururada civil society-ga oo koonfur ka dhisan. Waxaanu ka nahay xubin. Waxaa la yihahdaa Somali Civil Society Coalition, isu tagga dalladaha kulmisa ururada bulshada ee Soomaaliya.
Sidoo kale xubnaha dalladda ururada bulshada rayidka aan dawliga ahayn waxay dhankooda ka codsadeen dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay muujiso wada shaqayn dhab ah oo ay la yeelato dalladda daneeyaasha aan dawliga ahayn ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa ballan ku qaaday in dowladda cusub ay si dhab ah u muujin doonto la shaqaynta dhabta ah oo ay la yeelan doonaan dalladda daneeyaasha aan dawliga ahayn, maadaama dowladda iyo ururada bulshada rayidka wada shaqayn ay ka dhexayso.
Anigoo magaca xukuumadda ku hadlaya, waxaan jeclahay waxbaa PUNSA naga codsatay Cabdifataax guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, I'm sorry, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu naga codsaday wada shaqayn. Haddaanaan diyaar u ahayn inaanu wada shaqayn idiin muujino, dee waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen uu shirarkiina ka soo qayb galo. Taasaan ku caddaynayaa iyadoo uu madax noogu yahay madaxweyne Cabdiweli, na aan madaxweyne ku-xigeenkiisi yahay, iyo xukuumadda golahaba intuba inaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno, idinla shaqayno, si daacadnimo iyo firfircooni ku jirto aanu idinla shaqayno.
Saddexda maalmood ee soo socota ayaa la filayaa in dadka ka qaybgalaya shirkan ee isaga kala yimid guud ahaan deegaanada Puntland ay soo doortaan hoggaanka sare ee dalladda ururada bulshada rayidkaan dawliga ahayn ee Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Isla magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $20,000 waxay ugu deeqeen fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubaac oo ku xanuunsanaya dalka dibaddiisa. Duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur ayaa sheegay in lacagtan deeqda ah ay iska soo ururiyeen mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Kadib shir ay maanta xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku yeesheen guddoomiyeyaasha degmooyinka 17-ka degmo ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku go'aamiyeen in lacag $20,000 ah loogu deeqo alfanaan Maxamed Saleebaan Tubeec ee ku xanuunsanaya dalka dibaddiisa. Ugu dambayntii shir jaraa'id oo wariyayaasha gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ugu qabtay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ahna duqa caasimadda Muqdisho, waxa uu ku sheegay in lacag $20,000 ah oo iska soo aruuriyeen shacabka ku dhaqan caasimadda dalka iyo guddoomiyeyaashooda loo diray alfanaan Maxamed Saleebaan Tubeec oo ku xanuunsanaya dalka dibaddiisa.
Banaadir marka shacabkeedu iyo degmooyinkooda waxay dhaheen Maxamed Suleymaan uma dhimanahayo 20,000. Marka ayakaa isxil saaray in ay 20,000kii ay bixiyaan. Marka maanta ayaa lacagtii loo diray Maxamed Suleymaan, 20,000kii oo ay iska soo aruuriyeen degmooyinka ay iska soo aruuriyeen ayaa maanta loo diray.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka hadlay go'aankii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku xayirtay qadkii internetka kadib markii go'aan uu ka soo baxay kooxaha Al-Shabaab oo sheegayey in la xiro internetka.
Informationka annagu waa raadinay, ayaka ayaa qoryo ula tegey meelihii, ayaka ayaa mashiinadii qoryo ku damiyey oo xoog ku jebiyey. Marka haddee qori qori watoon dhiigga ummadda ka xishoonin oo dadka laynahaya, qofna naftiisa halis uma gelinahayo. Marka inay damiyaan sidaas ugu hadday laakiin shirkaduhu amar ka yimid Godane iyo kuwan dhiigyacabka ah ay ku damiyaan, annakuna iyakoo dhan baan daminaynaa, soo ma garan? Laakiin hadda informationka aan hayno waxaa weeye in qori ay ula tageen oo ayaku xarumihii ay intay tageen ay qasab ku damiyeen. Ayaa marka qof laga xoog roonaaday asagii haddana ciqaab kale lama sii saari karo.
Laakiin shirkadaha waxaan leenahay waa inaadnaan amar ka qaadan, waa inaadnaan amar ka qaadan mujrimiintaas dhiigyacabka ah, ummaddaanna iyo aadaminimada hortaagan, waa inaadnaan amar ka qaadan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka ee la yidhaahdo Waamo ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan sida haweenku uga qaybgeli karaan talada siyaasadda dalka Soomaaliya iyo nabadeynta bulshada ku qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haweenka ayaa isku baraarujiyey inay muujiyaan kaalintooda xagga bulshada ah, kana qayb galaan doorashada sanadka 2016-ka lagu wado inay ka dhacdo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyaha Universal TV Maxamed Cabdilkariim ayaa warbixintan ka soo diray Beled Xaawo.
Lagu haysan buu yahay heshiiskeenna, heshiis hagar la'aan baan.
Isumaatin ballaaran oo looga hadlayay horumarka haweenka iyo qaabka ay u gaari karaan ka mid ahaanshiyaha madaxda dalka ayaa ka dhacay degmada Balad Xaawo, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka ee Waamo. Madashii kulanka ayaa looga dooday qaabka ay dumarka ula jaanqaadi karaan horumarka dalka, qaybna ay uga noqon karaan isbedelada horumarineed ee hadda jira. Waxaana isugu yimid goobta haween iyo rag ka kala yimid shanta degmo ee Balad Xaawo, Doolow, Luuq, Ceelwaaq iyo Garbaharey. Madaxa ururka Waamo, Xaawo Ugaasi, qaar ka mida ka qayb qaatayaasha kulanka ayaa goobta ka hadlay, waxaanu sheegeen in muhiim ay tahay in haweenku ay kaalintooda qaataan una istaagaan doorashada ka dhici doonta dalka sannadda 2016-ka.
Dhammaan dadka ka soo qaybgalay shirka kan oo ka kala yimid shanta degmo una badan oo dadkooda u badan yahay degmada Beled Xaawo, waxaan u qabanay aqoon isweydaarsi maalin ah iyo ururka weyn oo muxuu ahayto dhaqaaqa haweenka oo la yidhaahdo Somali Women Agenda la yidhaahdo. Yaan barnaamijkan u nimid. Waxaan nala qaatay maamulkii iyo muxuu ahayto dadweynihii beledka kalena waa nala qaateen. Waxaan ku kalsoonahay barnaamijkaasu inuu ka qabsoomi doono gobolka Gedo oo dhan.
Mahad iskale, gabdhuhu waa qaadanayaan xubintooda, waana u taagan yihiin. Ha u malaynin inaysan qaadanaynin. Gabdho badanoo hadda kuwaan kasii firfircoonna hadda wayba maqan yihiin oo uma soo istaagi kara. Midda kale, dhalinyaro aad iyo aad u fiican baan leenahay. Runta markii la sheego, fursad ayayba la'aayeen, fursad ay ka faa'iidaysteen hadda haddayba heleen, waa kuwa had iyo jeer wax lagu dheefahayo ama garanahayaan ku eri.
Marka degmada waa inaan ka qayb qaadano nabadda una istaagno, qolo iyo qabiil iyo magaciisana aana noqon, gacmahana aan isqabsano, ilmahana aan isku meel ula qaxno, waxana aan wada dheefno. Intaan marxalad soo marnay waad ogtihiin, gabdho ulihii ku dhacay burooyin ku jiraan, nabadgelyo ka shaqaynaya, gabdho ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, intaba way leeyihiin.
Iskoolka dhigta, gabdhaha iskoolka dhigta oo hadda soo dhiganaya, qaar jaamacadaha ku jira, qaarna ku jiraan secondary-ga, inay doorashada ka qayb galaan oo usoo istaagaan. Annaga haddaan nahay haweenna, waxaan kula dardaarmaa in gabdhahaas un kuraaga loo rido.
Ilahay yani qiimu u yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Ilahay waa ku soo dejiye, wuxuu yidhi: yahabu lima yashaau dhukuran wayahabu lima yashaau inaatan wayahabu lima yashaau dhukuran. Ilahay wuxuu u hibeeya ninkuu doono gabdha, ninkuu doonana wiilal. Gabdhihiyaa lasoo hormariyey.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Soo noqod wanaagsan. Magaalada Boosaasona wararka ka imanaya waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shir weyn oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo maamulka hay-adda Tadaamun, waxaana shirkaasi looga hadlayay waxqabadka hay-adda, sida uu kusoo waramayo Maxamed Madani.
Kulankan oo ahaa mid sanadla ah ayaa looga hadlay waxqabadka hay-adda Tadaamun ee sanadkii tegey, waxaana ka qayb galay madaxda sare ee hay-adda, shaqaalaha iyo martisharaf kale oo lagu casumay kulanka. Gudoomiyaha hay-adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa si kooban u sharaxay waxqabadkii sanadkii tegey ay hay-addu ka samaysay gudaha dalka.
13-ka wuxuu ahaa sanad hay-addu ay wax badan qabatay, la falgashayna duruufihii ka dhacay gobolada Puntland oo ay hay-adda ka howlgasho. Dhacdooyinka iyo duruufaha sanadkii aan soo dhaafnay ayaa isugu jiray kuwo ka dhashay musiibooyin dabiici ah, sida duufaantii ku dhufatay deegaanada xeebaha ee gobolada Bari, Gaardafuu, Karkaar, Sanaag iyo Nugaal, iyo kuwa ka dhashay xaaladda dalka uu ku sugan yahay muddadii burburka ahaydba oo soo jiitamaysay. Hay-addu waxay dardargelisay kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada, iyadoo oo kordhisay tirada ardayda dugsiyada dhigata.
Iyo dhismayaasha iyo agabka waxbarasho. Sidoo kale hay-addu waxay kordhisay deeqaha waxbarasho ee ardayda la siiyey, ha noqoto waxbarashada asaasiga ah iyo midka sareba. Waxaa xusid mudan sanadkii lasoo dhaafay hay-adda oo la kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha dalka Suudaan, waxaa deeq waxbarasho la siiyey in ka badan 200 oo arday.
Ka qaybgalayaasha shirka ayaa dhankooda hadalla ka soo jeediyey madasha, waxayna afkaarahooda ka dhiibteen howlaha shaqo ee hay-adda Tadaamun, iyagoona kusii booriyey madaxda sare ee hay-adda in horey loo sii wado taakulada ay hay-addu u fidiso bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga aasaasayaasha hay-adda Tadaamun, Cabdirashiid Sulaymaan Yuusuf, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in hay-adda Tadaamun ay sii wadi doonto taakulada ay u fidiso ummadda Soomaaliyeed.
Iyaga laftigooda waqti ka mid in badanna waqtigooda jamciyadda geliyey, ama caqligooda geliyey, ama maskaxdooda geliyey, ama maalkooda geliyey waayo hore waqti aan dhow ilaa haddana sidii u wada. Marba hadalka inaan dheereeyo runtii, maadaama xilli gabagabaa la marayo. Runtii waxyaabaha jamciyaadka iyo muasasaadka ay hayaan waxaa la odhan karaa waa camal khayri weeye, waa ficlu khayr. Ficlu khayrkana waa wax Ilaahay una amray inaan sameyno, waana midda ay ku aasaasantay Jamciyad Tadaamun markii la aasaasayay, la bilaabayay bilowgii.
Hay-adda Tadaamun ayaa door mugle ka qaadata caawinaada loo sameeyo bulshada xilliyada ay dhibaatadu qabsato, waxaana lagu xasuustaa doorka ay ka ciyaartay gurmadkii loo fidiyey dadka ay saameynta ku yeelatay duufaantii ka dhacday deegaano ka mida Puntland. Maxamed Madani.
Dalka Koonfur Afrikana wararka ka imanaya ayaa iyana sheegaya in xisbiga ANC uu markii ugu horeysay la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi si ay uga qayb galaan ololaha doorashada wadankaasi. Cabdinaasir Saxansaxo ayaa warbixintan ka soo diray Koonfur Afrika.
Kii ugu horreysay xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika, African National Congress, ayaa Soomaalida ku dhaqan dalkani weydiistay in ay codkooda siiyaan xisbiga, iyada oo uu xisbiga doonayo inuu kusoo baxo doorashooyinka guud ee dhici doona 7da bisha May ee sanadkan, sida uu shalay ku dhawaaqay madaxweyne Jacob Zuma. Kulamo ka dhacay magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town oo ay Soomaalida ku badan yihiin ayaa waxaa ka soo muuqday mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, islamarkaasina xilal ka haya dowladda dalkani, kuwaasi oo hadallo ololaha doorashooyinka la xiriira ka jeediyey munaasabadaha. Kulankii ka dhacay Cape Town ayaa hadalladii laga jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Sida arkayseenba, waxaa meesha ka dhacay shir u dhexeeya Soomaalida iyo ANC. Marka waxaana ka dhalan karo Soomaalida iyo ANC markay isdhex galaan in xataa ammaankii iyo dadka sharciyada lagu dhibo, waxaasoo dhan uu meesha inay ka baxaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqadaas aan bilownana inaan sii wadno. Waxaan isku dayaynaa inaan gaarsiino Soomaaliya oo si nabadgelyo ah, si xorriyadu ku jirto South Africa ugu nool, insha Allahu tacaala.
Magaalada Johannesburg oo kulamadii ka dhacay aan anigu ka qayb galay ayaa waxaa hadallo ka jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Afrika iyo saraakiil xisbiga u qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda iyo weliba laanta xisbiga ee xaafadani ay Soomaalida ku badan tahay ee Mayfair. Brofesor Cabdiqaadir Cigaal oo wax ka dhiga jaamacadda Vaal ee magaalada Johannesburg kana tirsan xisbiga PDP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qada sharaf ka dhacday Hotel Nuura International, taasi oo loogu sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga ANC. Wuxuuna sheegay in Soomaalida ay dalabyo fara badan u haysay ANC, balse ay codsiyadooda dib ugu dhiganayaan marka doorashooyinka laga baxo, maadaama buu yidhi haatan halgan lagu jiro aysan munaasab ahayn in cabasho la gudbiyo. Camir Sheekh oo ka tirsan qabanqaabayaasha munaasabadda ayaa Universal TV u sheegay in kulamada noocan oo kale ay bilow fiican u yihiin Soomaalida bulsho ahaan, ANC na ay u tahay ilinkii ay ka geli lahaayeen qaranka dadka midabada badan ay ku nool yihiin ee jeegaanta ama qansaroobaadka lagu tilmaamo ee Koonfur Afrika. Yuusuf Culusow oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ayaa isna ka hadlay muhiimadda uu kulankani u leeyahay Soomaalida.
Safaaradda Soomaaliya iyo dowladda South Africa in ay gaareen heshiis weyn, inuu u socdo heshiis weyn oo lagu dhammaystiraayo in dadka Soomaalida ee South Africa jooga wax loogu qabto communitiga Soomaalida. Waxaa mar dhow noo bilaaban doona registration la rejistareeyo dadka Soomaalida.
Waxaana aada uga sii yar kuwooda isu diiwaangeliyey inay codkooda dhiibtaan, iyada oo berrito oo keliya ay ka harsan tahay xilliga kama dambaysta ee la isu diiwaangelin karo doorashooyinka.
Sidaas darteedna fariinta ugu weyn ee ANC ay dirayso waxa ay tahay inay dadka isdiiwaangeliyaan inta ay goorigoor tahay. Dadka Soomaalidana codsiga ugu weyn ee ay xisbiga talada haya hordhigeen ayaa waxa uu ahaa in ay codkooda siin doonaan xisbiga haddii la siiyo sharciyo ay ka codeyn karaan, xilli Soomaali badan oo gaartay muddadii ay muwaadiniinta ku noqon lahaayeen haddana aanan weli wax sharci helin. Cabdinaasir Saxansaxo, Universal TV, Johannesburg.
Magaalada Manchesterna, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadankan Britain Mr Nick Clegg ayaa booqday magaaladaasi Manchester, waxaana uu la kulmay muslimiinta ku dhaqan magaaladaasi, waxaana uu kala hadlayay taageerada uu xisbigiisu ka heli karo muslimiinta wadankan Britain. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka hadlay arrimo la xiriira qorshaha xogayaha arrimaha gudaha wadankan Britain ay ku dooneyso in dhalashada laga qaado qofka Britishka ah ee lagu helo dembiyada halista ay ka mid tahay argagixisada. Haddaba waryaheena Cabdilxafiid Maxamuud Jaamac ayaa ka qayb galay kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la yeeshay muslimiinta ku dhaqan magaalada Manchester, dabadeedna warbixintan ayuu inoo diyaariyey.
Waxaan ku sugannahay magaalada Manchester, gaar ahaan British Muslim Heritage Center, oo ah center aada u weyn oo muslimiintu ay leeyihiin. Deputy Prime Minister Nick Clegg, hogaamiyaha xisbiga Lib Demka ah, ayaa halkan kula hadlayay dadka muslimiinta ah, asagoo kala hadlayay siyaasadda xisbigiisa iyo doorashada soo socota iyo waxyaalaha dadka muslimiinta ah oo ay ka cabanayaana dhegaystay, markaana su-aalo si toosa ugaga jawaabayay, su-aalahaasoo meelo kala duwan taabanayay. Intaa kadibna markii uu soo dhammaaday shirkii ayuu Deputy Prime Minister Nick Clegg waxa uu siiyey TV-ga Universal waraysi gaar ah, waxaana weydiiyey su-aalo fara badan oo dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta oo maskaxdooda ka guuxaya. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
I think what you're referring to is a very, very small number of cases, tiny number of cases of people who were granted British citizenship, so were not born, if you like, with a British passport, were granted British citizenship, where it is absolutely clear, and there is clear evidence, that they want to cause harm to Britain and to fellow British citizens. And what the Home Secretary is seeking is powers that in those very, very limited cases, we say as a country, look, you've been given this citizenship, but you're not entitled to retain it if you now actually want to do damage to the country of your adopted citizenship. I understand that that you know is, is, a, is, is an you know provokes an important debate, but Parliament, when it looked at it last week, felt that on balance it was right for her to seek those powers in those very, very small number of cases.
But shouldn't that the court, the court should be doing that? They should be given a fair trial before they are being taken their passport away. In other words, they're not being put on court. They haven't been given a fair chance to put their case across. They've just been stripped just simply because they're suspect. It doesn't mean that they committed a crime.
No, there won't be just arbitrary, large-scale removal of people's passports. That's not going to happen. The Home Secretary has to act lawfully, and the Home Secretary has to act on the basis of evidence, of course. And this is only envisaged to apply in a very, very small number of cases.
And finally, there's a large number of Muslims that are traveling outside the country that have been stopped and arrested by the secret services, not that because they committed crime, simply they happen to be Muslims. How is that going to help community cohesion?
Well, clearly no one should be stopped, and just because of their appearance or because of their faith or whatever community they come from. That isn't acceptable, and any questioning, formal or otherwise, needs to be conducted on the basis of proper evidence and intelligence, and that is certainly the requirement that is placed upon the intelligence services, the police, and others who are asked to keep us safe.
Waa markii ugu horreysay ee Deputy Prime Minister Nick Clegg oo TV-ga Universal waraysi gaara siiyey oo meelo kala duwan taabanayey. Waxaana weydiiyey muhiimadda ay leedahay dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, inaan baasaboorada laga qaadanin ayadoona maxkamad la soo gaarin, sida ay doonayso wasiiradda arrimaha gudaha ee Theresa May ay ku dhawaaqday dhowaan, taasoo ka hor imaanaysa sharciga dowladda Ingiriiska. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, Manchester.
Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war digniina oo ku wajahan muwaadiniinteeda doonaya inay u socdaalaan dalka Soomaaliya iyo kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka digaya una digaya muwaadiniinta Maraykanka ah inay ku socdaalaan gudaha waddanka Soomaaliya, oo ay sheegeen in xilligan xaalad adag ay ka jirto. Dadka haysta dhalashada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inaysan tegin goobaha laga yaabo inay argagixisadu weerarto, gaar ahaana xarumaha dowladda Soomaaliya iyo meelaha ay dadku ku badan yihiin. Xukuumadda Washington ayaanan bixinin haba yaraatee war intaa ka badan oo ka hadlaya halista ay uga baqayso muwaadiniinteeda iyo haddii ay jirto xog hoose oo sirdoonkeedu ay ka heleen weeraro laga baqayo in argagixisadu ay ku qaadaan Soomaaliya. Maraakiibta wata calanka Maraykanka ayaa sidoo kale digniintu ay qusaysaa oo looga digayaa inay maraan biyaha Soomaaliya. Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Warkanna waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa, nabadgelyo.